Gaalkacyo waa xarunta gobolka Mudug, waa xudunta ama bartamaha dalka Soomaaliya, waa halkaas ku xirta Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho iyo Jigjiga, oo ah dhulka Soomaali Galbeed magaalo madaxdiisa. Waa halka ay ka dhaceen dagaaladii ugu xumaa ee sokeeye markii ay meesha ka baxday dowladdii militariga ahayd ee dalka sanadkii 1991-dii. Waa magaaladii 1993-dii Soomaali oo islaynaysa si fudud u garatay nabad laga dhaliyo lana wada dego, inkastoo mararka qaar ay dhacaan isku dhacyo habaysan oo labada dhinaca. Barnaamijkeena caawa waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha ka qarsoon bulshada ee ka socda Gaalkacyo: dilalka, qaraxyada, dagaalada hubaysan, lacagaha canshuurta ah ee laba qolo ka qaada ganacsatada, kuloolanka awoodda iyo nooc kastoo ay tahay in lagu ogaado waxaa ka jiro gudaha Gaalkacyo oo u qaybsan laba dhinac oo ay kala maamulaan Puntland iyo Galmudug. Barnaamijkanu waxa uu xoogga iyo diiraddaba saari doonaa dhanka waqooyiga ee Puntland ay maamusho. In ka badan 11 sano magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka waqooyiga ee maamusha Puntland, waxaa ka socda dilal, qaraxyo iyo ficilo qarsoon oo lagu beegsaday dad isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Ma jiro nooc laga tegay bulshada, si wadar ayaa loo dilay. Qof kasta oo la dilana waxuu qofka kale kala mid ahaa qaabdilka iyo baxsashada kuwa dilka geysta, marka laga reebo laba dil oo raggii ka dambeeyey xilyo kala duwan, midna goobta lagu dilay, midna lasoo qabtay oo goor dambe la dilay. Laamaha maanka, maamulka gobolka iyo kan degmada ee Gaalkacyo ee 11-ka sano laisku babedelayay waxay isaga mid yihiin qaabka hadalka idaacadaha iyo meydka janaasada marka la aasayo oo ay sheegaan inay dad hayaan, baari socoto, saxaafadda lala wadaagi doono, ayna kor u qaadi doonaan ammaanka iyo ku eedaynta inay kooxaha argagixiso ficiladan ka dambeeyaan. 11-kaa sana ma jirto istaraatiijiyad guulaysata oo looga guulaystay dadka geysta ficiladan. Sidaasoo kale ma jirto aragti iyo istaraatiijiyad isku duuban oo maruun la tijaabiyey. Ma jirto ka dhamayn dowladeed oo arrintan si xaqiiqa u wajahday. Markastoo ay madaxtooyada ku badato hadalhaynta Gaalkacyo, waxaa la sameeyaa soo saaridda wareegtooyin xilka qaadis ay ku mutaystaan mas-uuliyiinta gobolka, laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kale golaha deegaanka, taasoo laftirkeedu marar badan qayb ka noqotay ficilada sii kordhay ammaan darrada Gaalkacyo. Dabagalka arrintan intii aan ku jirnay waxaan helnay xogo iyo macluumaad la yaab leh oo xasaasiya, kuwaasoo ay nala wadaageen dad kala duwan, laakiin dhammaantood waxay ka sinaayeen ama wada diideen isticmaalka magacyadooda iyo wax kasta oo lagu garan karo. Taasi waxay muujinaysaa heerka kuloolanka awoodda gobolka Mudug ee dhinacyo qarsoon iyo kuwa muuqda. Khubarada amniga ee gobolka sida weyn ula socotaa waxay sheegeen in amniga Gaalkacyo loo qaybiyo saddex qaybood oo muhiima una kala horreeya sida kale ahna: isku dhacyada hubaysan ee labada maamul, dilalka, qaraxyada, weerarada qarsoon iyo dadka isticmaala maandooriyaasha iyo weliba sidoo kale tuugada moobeelada furata. Isku dhacyada labada maamul ayaa sanadyadii 2015 iyo 16 gaaray halkii ugu sarraysay tan iyo dagaaladii sokeeye 1991-dii. Waxay galaafteen ku dhowaad 200 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac. Waxaa barakacay waan dib gobolka ugu laaman kumanaan qoysa. Dagaaladan waxaa sabab u ahaa siyaasadii doorashadii 2016-kii, dhismihii Galmudug, diidmadii Puntland oo ay jalayaal ka ahaayeen Galmudug, Puntland iyo dowladda federaalka. Dilalka iyo qaraxyada qorshaysan ma gaarin heer hooseeya marnaba, balse rubco dhammaadkii 2018-kii waxay noqdeen kuwo hoos u yara dhacay, taasoo ay sabab u ahaayeen saamaynta Shabaab ee gobolka oo sare u kacday iyo dadka ay ku soo rogeen amaro amaradoodana la qaatay. Laakiin Abriil 2019 wixii ka dambeeyey dhammaan way kordheen ficilada beegsiga cid kasta oo waxgalka bulshada ee gobolka. Sababaha hoos u dhaca 2018 iyo korarka 2019 waa dhumucda barnaamijkaanu ka eegi doono inta uu socdo qaybihiisa kala duwan. Maanduuriyayaasha iyo tuugada furata moobeelada iyo gaadiidka ayaa sare u kacay sannadihii lasoo dhaafay. Sanadkii 2019 bilowgii hore waxay gaareen halkii ugu sarraysay oo ay labada xaaladood ee dilalka qorshaysan iyo isku dhacyada labada maamulba ay dhaafeen, ilaa ay ka dhaceen ficilo argagaxle oo kufsiga gobolku bishii Februari ee 2019 uu gaaray halkii ugu sarraysay. Intii aan barnaamijkan ku howlanay waxaan ogaanay inaysan jirin sidaasoo kale isku xidhnaansho wada shaqayn oo dhex marta dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee kala maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha amniga ee booliiska iyo noocyada kala duwan. Ma jirto iswargelin iyo kala xoqaadasho. Sanadihii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay isu imaantinka, kala shaki soo kala dhex galay gudahooda sababo la xidhiidha falalka ammaan darro. Waxaa kaloo haysta caqabado aysan la shaqayn karin oo uga yimaada xagga xukuumadda Puntland, sida ay sheegeen xubno kalsan oo ay ka mid tahay shaqadoodu aan loo madax bannaan iyo faragelin toosa. Isku xidhanka bulshada iyo booliiska ayaan jirin, waxaana waxyaabahan ogaanay ka mid a ficilo muujinaya argagax iyo ama kaag oo ay qayb ka yihiin booliiska, kuwaasoo ku wajahan sida aysan marnaba ugu soo jeedin wax ka qabashada amniga iyo la shaqaynta shacabku ay marar badan iska diideen wargelinta dadweynaha ee khataraha amni.
Goobjooga magaciisa iyo codkiisa baan qarinay, una soo joogay dhacdo la xiriirta booliiska ee marar badan dadweynuhu ay la soo hadlaan iyo saraakiisha amniga ayaa u sheegay barnaamijka xog kooban. Waxaana naga xasuusaya in barnaamijka qaybihiisa dambe aad ku heli doontaan macluumaad faahfaahsan oo ku aadan waxa labada dhinacba ka dhex taagan.
Xilli maqrib ayaa dildhacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada. Nin mas-uul dowladeed ayaa la dilay, weliba sargaal ah. Waxaa ka mid noqday nin oo dadkii goobtaas ka ag dhowaa, kuwii dilka geystay oo noo muuqday ayaa xaggoodii aadnay. Markaan aadnay maanan haysan wax huba. Sargaal booliiska ka tirsan oo aan garanayay, anoo aan garanayay ayaa wacay. Waa iga qaban waayey ninkaasu. Goor dambe oo nimankii aan daba ordayn annagoo wax huba aana wadan, ku dhawaad 10 daqiiqo ayaa nin mas-uul ah wacay. Wuxuu yidhi, "Ha ii sheegin waxaas, nimanka idinkuna ka carara." Waana nin ugu dambeeyey telefoonka.
Waa maxaa samayseen marka markii intaa ay dhacday?
Walaala, waxaan samaynay, anagu wax huba maana wadan, nimankuna muddo 10 daqiiq ka badan baan ceersanaynay. Marka waxaa dhacday inay nasaka ay caabiyeen oo hub noo isticmaaleen. Aniga iyo dad kale aanu ahayn oo kooban waan isaga harna markii dambe markaan waxba ka qaban weynay.
Taliska qaybta booliska ee wakhtigaas jooga oon la xarinay si aan wax uga weydiinay eedaynta iyo arrinta ku saabsan inaysan jirin wada shaqayn, way ka gaabsadeen inay arrinta ka hadlaan. Waxaase ka soo xiganayaa sargaal sare oo ka tirsan booliiska isla dhacdadan dadweynuhu u sheegeen barnaamijka mid la mid a oo goobjoog u ahaa. Marar badan ayay dhacaan waxyaabahan oo kale. Xilli baan xasuustaa niman dhallinyaro ah ay yimaadeen qaybta obiga ee saldhigga booliiska magaalada. Waxay soo sheegeen dad lagu tuhunsaya amni darro oo xaafad deganaa. Markii obiga laga sameeyey oo laga dhameeyey iyo xogtii baa sargaal meesha joogay waxa uu sameeyey uu la soo baxay telefoonkiisa oo uu qof la hadlay. Qofkaas oo aan isleeyahay waa kuwii la dacweeyeyba. Waxaan maqlay isagoo kule, "Ka baxa gurigaas, deriskaa idin soo sheegay," ayuu sargaalkan oo diiday codkiisa xataa inaan beddelno. Marag furrada aan u helnay xaaladda gobolku maahan intaan oo keliya. Waxaan dib u eegaynaa waxyaabo badan. Waxaan la hadli doonaa dad kala duwan oo goobjoog u wadahaa xaaladaha, xogo badanna ka haya dhacdooyinka qarsoon, laakiin cabsi awgeed u qarinaya xogahan. Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni oo saddexdii madaxweyne isaga dambeeyey Puntland 11-kaa sano, midnimo xukuumaddiisu lama imaan qorshe ka duwan tii hore. Mid kastaana waxa uu qaadaya toobiyihii madaxweynihii ka horreeyey. Mana jirto xukuumad la timid wax ka beddel dhammaystiran oo siyaasadeed. Mid kastana waxay xoogga saaraysa inay tii hore wadiiqadeeda ku socoto. Iska dhaaf in maamulku ay la yimaadaan waxqabad iyo amniga. Waxaan ogaanay xarumaha maamulka amniga iyo gobolku inay 11-kaa sano waayeen dibudayactir ay baahi weyn u qabeen. Qaarkood ma helin dib u eegis, waana sida ay uga tagtay dowladdii kacaanka 29 sano ka hor, taasoo kaliftay inaysan xafiisyadooda fadhiisan, waana mid ka mid ah caqabaha waaweyn ee gobolka haysta. Dhammaan ficiladan intii ay socdeen doorashooyin ayaa la galay Puntland. Gobolkana waxaa laga diray 10 xildhibaan oo matala bulshada gobolka, laakiin ay ugu dambaysay maalinta ay codadka helaan. Waxay dhowaan bilo ka hor tageen gobolka Mudug, laakiin way ku guuldarrayseen inay la kulmaan qaybaha bulshada. Waxay soo arkeen xaaladda jirta, haddana uma aysan bandhigin warbaahinta. Waxay si cad indhahooda u arkayeen amarro meel kale ka yimid oo loogu diiday inay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqankuna ay ugu horreeyaan inay diideen ka qaybgalka kulamadooda. Gaalkacyo waxaa si buuxda ugu loolabaya shabakado isbaacsanaya, kuwaasoo yoolkoodu yahay gacan ku haynta gobolka. Waxaana kooxahan qarsoonayn ka mid ah ururka Al-Shabaab oo dilal iyo qaraxyo ka geysta gudaha magaalada Gaalkacyo.
Walaalow, laama amni baa jiraa la yidhaahdaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in nimankaasu xoogoodu magaalada ku xoogan yihiin, magaaladana wixii ay doonaan ka fulinayaan, ciddii ay doonaan dilayaan, qofkana cabsigelin iyo rucbay ku dilayaan. Iyadoo taasi jirto, mar kasta waxaa jira tuhunno ah in dhinacyo badan aysan ka maarmayn waxa nagu socda. Mar kastoo qof la dilana waxaa dad kusii beermaya argagax iyo baqdin hor leh. Sida muuqatana maalinba maalinta ka dambeysa magaalada nimankaas waa kusii fidayaan xoogoodu. Shacabkiina say habeen walba qof qiimala uga baxayeen oo ay u naxayeen, daramkiibaa tegay xaqiiqatan. Waxa Gaalkacyo ka socda oo ragga xilalka u haya gobolka ilaa gobol ilaa degmo ay ku daawanayaan, haddaysan wax ka qaban, maalin aan waxba laga qaban karin baa imaanaysa oo wallaahi.
Waxay geysteen dilal ay si toosa u sheegtaan ilaa heer ay gaareen in qofka la dilay ehelkiisa ay wacaan kuna wargeliyaan inaan cid kale loo raacan karin. Mararka qaarna ay dhacday in qof ay dileen ay mag siiyaan qoyskiisii ay ka dileen, sida uu mar kale sheegay ninkan Samatar oo aan magacan saxayn oo aan qarinay, doorinayna codkiisa sababa ammaan awgeed.
Arrintaas way dhacday aad sheegayso. Waxaana xasuustaa sanadihii dilalku ka dhacayeen magaalada Gaalkacyo in nin nabadoon ahaa la dilay, kadibna eheladiisu ay tuhmeen qabaa'il aanooyin ay ka dhexaysay oo qarka laisugu fuulay in labadaas qabaa'il ay isdilaan.
Kadibna waxaa soo hadlay dhalinyaradaas koonfurta jirta oo u sheegay qabaa'ilkii ninka laga dilay in ay ayagu dileen. Waxaan xasuustaa in qabaa'ilkii saas ku samreen oo arrinta halkaa ku qabowday. Sidoo kale waxaan xasuustaa in nin nabadoon ahaa oo la dilay mag laga qaatay magaalada Gaalkacyo. Ninkaas nabadoonka ahaa, nimanka dhalinyarada ah ee koonfurta jira waxay sheegeen inay si qalada u dileen oo isan asaga u socon, qabaa'ilkiisina ay maka siiyeen.
Kuwaas ayaa noqonaya waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda aanu saari doono inta uu socdo barnaamijkan oo taxanaha qaybo kala duwanna isugu jiri doona. Xilligan waa fiidnimo. Qof ka mid a waxgaradka magaalada ee nabadda iyo wadajirka bulshada caanka ku ahaa ayaa la dilay. Sanadku waa bilowgii 2019. Salaadii cisho kadib ayaa la dilay. Goobtu waa gaarka masaajidu ka soo baxay. Kooxaha dilku way baxsadeen. Saacad uun kadib markii dilkan uu dhacay, kooxaha dilka geystay waxa ay la hadleen mid ka mid ah xubnaha guddiga nabadda ay ka wada shaqayn jireen ninka la dilay ee marxuumka.
Anigoo gurigayga jooga ayaa laysoo wacay. Waxaa xilli habeena oo bacdal cisho aan ka soo baxay laygu wargeliyey inaan lay dili doono. Markaana waxaa wax yar ka hor la dilay mid ka mid a dadka muhiimka ahaa ee gobolka. Taas waxay ii muujisay runtii in ay tahay arrin la doonayo in laygu baqdin geliyo. Waxaan markaa go'aansaday inaan qayb ka noqon wixii intaa ka dambeeya howlaha nabadda, sababtoo ah waxaan dareemayay in dadka ficilkaa sameeyey iyo kuwa ii soo hanjabayba ay hal aragti ahaayeen ama hal gacan ay ahaayeen.
Ma aysan uga harin intaasoo keliya. Markii ay ogaadeen inuu hoggaansamay amarkoodii digniinta ah ee dilka ay ugu hanjameen bil ka hor, waxay mar kale u bandhigeen inuu shaqeeyo si uu uga nabad galo, ugana qayb noqdo kulamada amniga iyo shirarka muhiimka ah, si ay uga helaan macluumaadka iyo waxyaabaha looga hadlo kulamadaas oo iyaga ka soo horjeeda ayna muhiim u tahay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa soo gaaraysa markasta fariimo, xataa laguma nabadgelinin inaan markaa qayb ka sii noqdo wax kasta oo socday, oo aan markaan iska dhaafay inaan shir ka qayb galo xataa imay deynin. Waxay igu khasbayeen inaan markasta caawiyo oo ay ilaa markii dambe iga codseen inaan kulamada ka qayb galo, laakiin aan diiday oo aan ku yidhi mayahow, aniga iima sahlana, sidaa awgeed labada dhinacba waan seegayaa.
Wicitaanada taleefanada oo dadka loo hanjabaa la aadaan shirkadaha taleefanadu uma sheegaan. Waxay sheegeen inaysan sharciyadooda ku jirin in qofkaas ay ogaadaan halka uu ku sugan yahay oo uu wicitaanka ka samaynayo. Awoodda ay u leeyihiin ogaanshaha ka soko, waxay ka cabsanayaan in laftirkoodu ay bartilmaameed u noqdaan shabakadahan halista ah. Samatar oo ka mid ah dadka aan la hadalay intii barnaamijkan aan wadnay ayaa nala wadaagay dhacdo kale oo la xiriirta sida ganacsada laftirkeedu u wajahday halistan, waxaana dib ka eegi doonaa sida ay labada dhinacba ganacsada uga qaadaan dhaqaale ay gaartay halkii ugu sarraysay.
Shirkad baa waqti isku dayday inay magaalada ka dhigto iftiin oo wadooyinkii magaalada, xaafadaha, luuqyadii mugdiga ahaa ee dadka moobeelada looga qaadan jiray ay iftiimiso. Way iftiimisay, way dadaaleen, dadkii way mahdiyeen, tuugadii hoos dhac weyn iyo dhabarjab baa ku yimid. Dadkii aad iyo aad bay u bogaadiyeen. 5 cisho gudahood waqtigii magaalada laga dareemay nabadda iyo inaan moobeelada dhicin oo qoryo tuurooyinka hoos u dhaceen, waxaa dhacday magaalada lagu daadiyay warqado, taasi oo la dhahayo nalka ku damiya ah ku xirteen xaafadaha iyo luuqyadii madowga ahaa ee dadka laga ugaarsan jiray. Shirkaddii way ka madax adagtay. Waqtigii markuu dhacay ay u qabteen, saacad kadib waxaa la qarxiyey meel weyn oo korontada, haddii la ku yiraahdo shantaal oo korontada ay leedahay baa la qarxiyey. Markii la qarxiyey, taasna waxay dhalisay in shirkaddii ay ka baaqsato inay nalalkii xaafadaha iyo luuqyadii mugdiga ahaa ay sii socdaan. Waxaa dhabarjab weyn ku dhacay qorshihii ahaa in magaaladu ay nal hesho. Taa laftigeeda waxay ku caddaynaysaa ganacsiga laftirkiisa arrimahan inay saameyn ku yeesheen oo haddii la ku yiraahdo saameyn, haddii la ku yiraahdo aad u weyn ay ku leeyihiin ganacsiga. Qoladii qofkii isku daya inuu magaaladan ka shaqeeyo dhanka amniga iyo dhanka haddii la ku yiraahdo layreynta iyo inay saameyn leedahay oo la ugaarsanayo ay taasina ku caddaynaysaa.
Barnaamijkeena oo taxano noqon doona haddii Allah awoodda raalli ka ahaado, qaybta koowaad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybtan waa bilowga barnaamijka oo aanu ku eegi doono marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ka jira gobolka Mudug ee qarsoon oo qof kasta oo bulshada ka mid ah uu si uun u dareemayo.